Siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujeere oo ka mid ah xubno dhowaan uu xusbiga muxaafidka ee Kulmiye uu sheegay inuu ka qaaday xubinnimadii xusbigaasi, xubinna ka ah xubno ku dhawaaqay dhowaan garabka badbaadada xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo ku hadlayay afka garabkaasi oo aan maanta waraysi kula yeelanay gudaha magaalada Hargeysa, ayaanu ugu horeyn wax ka weydiinay amaba weydiinay su-aal nuxurkeedu ahaa safarada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay wadamada dibadda, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta, maxay safaradaasi soo kordhin karaan dhanka horumarka maalgashiga, dhanka xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka, iyo sidoo kale weliba raadinta ictiraafka Somaliland? Waxaanuu ku jawaabay.
Wallahi niyo, anigu waxaan u arkaa inaan madaxweynuhu safaradan uu marba ku noqnoqonayo Imaaraadka inaanay waxba soo kordhinay baan u arkaa. Waayo waxa weeyaan, marka aan sababeeyo, tripkii hore ee uu madaxweynuhu tegey, markii uu soo noqday waraysi buu dee dadka siiyey oo uu warbaahinta siiyey. Waxaanay waraysigu arrimihii ku soo urureen in la yidhaahdo waddadii Berbera Corridor, mashruucii ballaadhnaa ee ay ahayd in waddo cusub laynoo sameeyo. Arrintaasi tripkaa madaxweynuhu markii uu soo noqday waxay isu beddeshay in waddadeennii hore laynoo repair gareeyo oo ay meesha ka baxday waddadii uu ballaadhnayd ee qorshaheedu ahaa in si gaara oo mashruuca markii hore dee baarlamaanka la mariyey ee Somaliland ay ka wada hadashay ee inta badan dooddu ay ka dhacday wuxuu ahaa in dalka loo samaynayo waddo Berbera Corridor la yidhaahdo oo isku xidho Wajaale iyo Berbera. Waddadii markii madaxweynaha iyo ay soo noqdeen ee safarkii uu ka soo noqday, dee tii la dhagax dhigay waynu garanaynaa wixii lagu sheegay ee uu wasiirka waddooyinku ka hadlayey ee uu lahaa waddadeennii horea laynoo repairinayaao bariijadaanu ka bilaabaynaayo, waxaasun bay ku soo ururtay arrintii. Marka taas waa taa. Ta labaad, safarkan dambe imika uu madaxweynuhu soo noqdayna, shalayto warbaahintaan dhegaysanayey wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu meeshii ka baxay madaarkii rayidka ahaa ee heshiiskii la galay uu ahaa in madaar rayid ku leeyahay laga sameeyo magaalada Berbera. Wuxuuna hadalkiisii ka mid ahaa, wuxuu yidhi airportkeennan hore ee spaceka ayuunbaa la wada isticmaali doonaa rayidka iyo militariga labadaba. Taasina markaa waxay u muuqataa inuu meesha ka baxay airportkii cusbaa ee dalka loo dhisiyey. Markaa waxaad mooddaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay marba mashaariicdii hore ee madaxweynihii hore uu galay ee maalgashiga ahaa ee dalka iyo dadkuba ay ku nayaayirayeen inay maalinba qayb cash garaysanayaanoo ay qayb ka goynayaan wixii hore ee baarlamanka la mariyey ee shacabka loo sheegay ee ummaddu ay dhegaysanaysay.
Safaradan madaxweynuhu tegayo wax guul iyo libini kama soo jeedaan?
Wax allaale wax guulahoo libinoo ka soo jeedaa ma jiro.
Siyaasi Cismaan Axmed, aad u mahadsantay. Waxaa kaloon jecel inaan ku weydiiyo, muddooyinkii u dambeeyey xusbiyadii waxay isku maandhaafsayiin wadahadal rasmi inay doorashooyinkii gaadhaan, labadii xusbiye mucaaradkaa iyo sidoo kale muxaafidkii Kulmiye, oo in muddo aadna aad qayb ka ahayd, xaggay taladu ka mar ka xun tahay baad isleedahay?
Waxaan isleeyahay horta marka hore mas-uuliyadda koowaad ee qarankan in doorashooyin la qabto, mas-uuliyadda koowaad cidda ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Madaxweynuhu isagaa xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Somaliland iyo ummadda Somaliland ba isagaa madaxweyne u ah. Wuxuu u muuqdaa madaxweynahan uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee himilooyinka xisbigiisa iyo xukuumaddiisa meel marin kari waaya muddo sannada, isla markaana tanaasul waaye, u tanaasul waaye xisbiyada mucaaradka ah oo labadii dhinac dhinacnaba ay u suruubi weyday. Waxaa idiin muuqataa in yooyootan uu socdo, maalin walba la odhanayo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo xisbigii muxaafidka ahaabaa ishor fadhiya, wadahadalkiina waa lagu kala kacay. Marka arrintaasina waa ayaan darro weyn oo Somaliland kusoo hoyatay, waana markii ugu horreysay ee Somaliland muddo intaa leeg wax laysku hayo laysku mari waayo. Arrintaasina waxa weeyaan waa xagga xukuumadda, waayo madaxweynuhu isagay u taallaa inuu meel mariyo, inuu ummadda meel u wada jiheeyo oo uu magaranaysaa doorashooyinkii qabto. Mas-uuliyadda koowaad ninka ay saaran tahay waa isaga. Waxaanaan odhan karaa maadaama madaxweynuhu uu meel marin kari waayey himiladii xisbigiisa, isla markaana uu u tanaasuli waayey xisbiyadii mucaaradka oo labadii midna ay suroobi weyday, inuu ku fashilmay hogaamintii waddanka oo ay ku habboon tahay meesha inuu iscasilo.
Aad waa mahadsantay. Dee waxyaabihii muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu maalintii ama markii uu tegey Berbera uu sheegay libintii iyo sidoo kale guulihii laga soo hoyay shirkadda DP World inuu ka dambeeyey Dr Sacad Cali Shire. Aduu in badan baad xusbiga Kulmiye ku jirto, waayaha Kulmiye iyo xukuumadda ood ka roysa, arrintaas miyaad ku raacsantay mise wax kalaad fikir kalaad qabtaa?
Maya, arrintaasi waxa weeyaan arrin horta fajiciso ku abuurtay weeye shacabka Somaliland. Waxaa kaloo maalintii dhaweyto dhacday in Berbera markii uu madaxweynuhu tegey uu libtii iyo heshiisyadii iyo horumarkii madaxweynuhu hore uu galay ee isaga intuu labada garab qabtay kursiga saaray Inuu yidhi waxaa libtaa iska lahaa oo u soo halgamay oo magaranaysa u soo dhabar adeygay Sacad Cali Shire. Arrintaasna waxay noqotay arrinta shacabka fijcisada ku abuurtay. Markaa ayaan darro weyn weeye inuu maanta madaxweynihii sidaa u galay uu ugu abaalgudo inuu gacanyarayaashiisii libtii siiyo oo uu yidhaahdo waxaa shirkadda mashaariicda DP World iyo spaceka iyo ballaadhinta degmada dekedda waxaba waxa u soo halgamay oo u soo dhabar adeygay oo u soo magaranaysaa fikir badan soo geliyey Sacad Cali Shire oo ka mid ahaa gacanyarayaashii madaxweynihii hore. Aad iyo aad buu shacabka Somaliland ula yaabay runtii, aad baanuna uga xunnahay arrintaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaali, Cabdirashiid Fahaye, wararka muuqbahaya canigu Badacas 24 TV, Hargeysa.